Sheekh, ninkaygu waxuu mar hore caayay diinta Islaamka, ashaadada ayaa loo qabtay, mar labaad ayuu ku laba jeer celiyey. Marka anigu waxaan isleeyahay waad furan tahay, Islaamku muxuu ka qabaa arrintaas?
Masaladaas oo kale horena waynu uga hadalnay in diinta islaamka la caayaa waa gaalnimo bilaa khilaaf. Ilahay baa subxaana watacaala yihi: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Culamaa lislaamna way isku waafaqsan yihiin qof qaangaada oo miyir qaba oo cidina aanay khasbin hadduu diinulislaam caayo, markii hore hadduu muslim ahaa, inuu arintaasi diinta uu kaga baxayo uu noqonayo qof diintii islaamka ka noqday. Arintaasi markaa kolley axkaam badan baa ka dhalanaysa. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah axkaamta guurka la xidhiidha, oo ninkaasoo kale ilaa uu toobad keenayo gabadh muslimada in loo guuriyaa ma banaana. Laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Nimanka gaalada dumarka muslimaadka xalaalumaha, dumarka muslimaadkana nimanka gaalada xalaalumaha. Gabadhii markaa hore uu qabay ee marka hore dee islaamnimo ay ku wada joogeen, haddii uu diinta caayo, gaalnimada uu ku dhaco oo uu ridoobo, diinta uu ka baxo isagoon gabadha weli aan la guri gelin, nikaaxii halkaasuu ku fasakhmaya oo guur u dhexeeya ma jiro. Haddii arrintaasi ay dhacday gurigal dabadii, hadduu toobad keeno inta ay gabadhu ciddada ku jirto, guurkii hore ayaa u dhaxaynaya. Haddii aanu toobad keenin oo ciddadii saa ku dhamaatana, guurka wuu fasakhmaya. Fasakhaasina dalaaq maaha, waa dhow toole hadduu islaamnimadii kusoo noqdo dalqadihii saddexda ahaa lagu tirin maayo. Wallahu aclam.